Masiibo dalkan hadday ka dhacday, waanan qabaa inay dhacday oo muddo 2 sano ah hadda roobba maynaan helin. Hay'adduna waa hay'adda qaabilsan masiibooyinkaa inay intay daraasad ka samayso laba meeloodba, xukuumaddana ay u gudbiso, caalamkana ay ka raadiso taageero. Waxaan filayaa annaga sidaad arkayso waxaanu samaynaa shuruuc. Marka haddee warbixintaadu waxaan filayaa waxay munaasib ku tahay xukuumadda oo inaad siiso, laakiin kolley maanta waad joogtaa, waad timid si aad ku timidba. Kolkaasi waxa weeye anigu ballantaasaan leeyahay, waan baxayaa. Marka waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka inuu hawshaas sii wado. Waxaanse mahad gaara marka hore u celinayaa dadkii xubnihii soo fadhiistay halkan sidii xeerkeennu sheegayey 9-kii, haddana waxaynu joognaa waa 12-kiiba. Walaalayaalow, wixii hadda ka dambeeya waxaynu u baahannahay inaynu wakhtiga dhowrno oo aynu ku nimaadno saacadda munaasibka ah oo loo baahan yahay inaynu nimaadno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.